Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabduqaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorama. Socdaalka wasiir ku-xigeenka ayaa wuxuu darnaa sidii u indhaindhayn lahaa xaaladda carruur kulana iskugu yimaadeen isku dawayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo uu shir guddoominay wasiir ku-xigeenkan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Isku duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal ka warramay ahmiyadda iyo socdaalka uu shaqada uu ka yimid wasiir ku-xigeenka.
Runtii waynu soo dhaweyneynaa wasaaraddeena shaqada iyo arrimaha bulshada xilka weyn ee iska saartay siday carruurta wax ugala qaban lahayd iyo doorka ay ku leedahayna kaalinta carruurta. Barnaamijkan ay maanta inoo wada aad baynu soo dhaweyneynaa. Innaga gobol ahaanteennana waxaynu nahayna dad wada xilsidayaala, nin walbayba doorka carruurta qayb buu ka leeyahay.
Waa in moogtay aan ilaalino qoysaska, aabbayagu ay ilaaliyaan ubadkooda. Aad baan ugu farxayaa, waa arrin khayr leh inaan ilaalino loo baahanya carruurteenna. Haddaan ilaalin weyna carruurteenna, meel cid kala ilaalini. Ya mas'uuliyadda qofku markuu ka soo bixi waayo, kutubta waxaa ku qoran waxa la sharciga la dhaha safiih baa la dhaha ama mubadi baa la dhaha, waa laga qaadaa ubadka, diinteenna ku qoran tahay.
Waa talabaade, ma laha goobihii carruurta sidii dhalinta kacaanka oo kale carruurta lagu hayn lahaa ama dad carruurta la tuuro lagu daryeeli lahaa. Shalay kaa yar markaanu sheekha u geynay, waxaanu qorray hooyadii danaynaysa inoo dhiibto ilmaha yarana hayso ayaan hooyadii danaynaysa inoo dhiibto.
Maslaxad kula madaxa u salaaxaya oo waaninaya ayaa gidaar walba lagu dhejiyay. Markaas waxa weeyaan waxaa la yidhi "Charity begins at home." Waxaanu soo jeedinaynaa wax waliba waxay ka bilaabmaan salka hooyada iyo carruurta ayay ka soo bilaabmayaan. Markaa waxaa la yidhi raggu guryaha iyo aqalada dhismaha guryaha ayay sameeyaan, haweenkuna waxay sameeyaan, maxaa la yidhi, make home. Waxa weeyaan de waxay meesha maaragtay xaaskii hadduunu jirin salkii wuxuu yahay.
Tagaarkiina waxa weeyaan carruurta naafada inay bal iyagana tirada lagu daro, oo hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ciyaaro tahay, waxaba inay helaan. Carruurta caadigaa lama ciyaari karaa, carruurta caadigaa wax lama baran karaa. Macnaha dhan walba waxa weeyaan waa dadka naafaa oo qof walba dhanka uu naafada ka yahay. Waxaa jiray gobolka ugu weynaa waxay ahayd iskuulka dhagoolayaasha, inkastuu weli shaqaynayo, haddana waxaad moodaa horumar kaleba lama sameyn, halkii unbuu jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Noo qabsoomay iyo sida muxuu ahaaye waxyaabaha inoo qabsoomay, sidii loo dabageli lahaa waxyaabahii inoo qabsoomay, horumarka gobolka runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabduqaadir ayaa waxa uu sheegay inay wax la qaban doonaan carruurta ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana uu sheegay inuu tallaabadan la kaashan doono xukuumadda Somaliland kadib marka uu ku noqdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaan rajeynayaa maamulka gobolka iyo degmadu suu shirku u noqdo mid miro dhala, iyaguna ay ogaadaan inay la joogaan marka shirarka la qabanayo. Baahi badan baa halkan runtii ka tilmaanteen oo ku saabsan carruurta, hadday tahay waxbarashadooda, oo sida iminka la sheegayba xeerkii naafada aynu ansixinay, horena madaxweynuhu dikrato uga soo saaray inay naafadu xuquuqdooda helaan, oo ilaa dhismayaasha khuseynaysay in loo sameeyo meel qofka curyaanka mari karo oo uu howlihiisa iyo adeegiisa ka qabsan karo. Wixii kale halkan aad naga farteen ama aan maqalay baahida ahaa ku saabsan carruurtana, dee caasimadii xukuumadda dhexaan kula noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaana way naga go-an tahay ilaalinta iyo xuquuqda carruurtaba inaynu iska kaashano.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.